Taagnaa garaadka hortiisaan taagnaa, laba garaad Jaamac baa meesha taagnaa iyo garaadadii kalaa la joogay. Xabadduna way socotaa. Xusuusta ay gu leedahay 32 gaadhi baa taagnaa halkaa oo tiknika ah oo aan dagaal u soconin, laakiin garaadada amnigooda ilaalinaya. Taasaa waxay keentay hal ilbiriqsi keliya in aan waayo 35-kii gaadhiya meesha taagnaa. Gala dagaalka garaadku markuu
Kan aan ku sugannahay waa goobtii taariikhiga ahayd ee hadalhaynta ugu badan baraha bulshadu ay ka dhacday ee uu yidhi garaadku "Gala dagaalka". Hadda waxaa garabkayga taagan Gaxnuuq Sheekh Daahir oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Laascaanood, markaana ku sugnay. Marka Gaxnuug, waxaad ku sugnayd goobta, waa barxaddii taariikhiga ahayd. Hadallada aad ka xasuusta waxaa ka mid ah "Gala dagaalka". Marka xasuus intee leeg ba kugu leedahay?
Walaal, subaxdii horta waan joogay. Waxaan ka xasuustaa markii ay garaadadeeda soo galeen deegaanka, garaadkii joogayna uu gogasha dhigay, garaadadeeda iyo caqligayga iyo maskaxdeedana khayr Allaha siiya, ay damceen inayn ummadda barakicinin oo ay shirarkooda iyo wixii shacabku ugu yeedhay iyo wixii shacabku dareemay iyo wixii shacabku doonayo inay u qabtaan. Marka ay damceen ee ay muddo socotay bay waxay bilowdeen qoladan jabhadda SNM in ay garaadadiina kala saaraan, shacabkiina ay magaalada uga baxeenna oo magaalada ka saarayna ay maxaan ku la dagaalamaan. Taasi halkan waxaan ka xasuustaa iyadoo oo taladii lagu hayo, go'aankii masiiriga ahaa ee garaadadu noo diyaariyeen ay noo soo saari lahaayeen ee noogu fadhiyeen, iyadoo halkan la taagan yahay in xabadda ay bilaabaan SNMtu. Dabeetana garaadku uu yidhi "Gala dagaalka", taasoo ku kaliftay walaalkiioo halkaa lagu leynaya iyo taladiisa uu soo saaraya oo aan la oggolayn, maadaama ninkan uu leeyahay wixii Soomaali ihi dee Soomaaliya ha aado, maadaama uu leeyahay anaa ku hayee adu isma haysid, maadaama uu leeyahay deegaankan anaa leh oo Ingiriis baa siiyey, baa kaliftay in la yidhahda "Gala dagaalka". Ninka walaalkiioo la dilayaa eeganaya ee amar sugaya, amarku waxa weeyaan waxaan soo baxaya waa fulay. Marka insha Allah tacaala waxaan samayn doonaa taariikh inaannu halkan ka samayno taallo weyn oo gurigan garaadka hortiisa ah baanu samayn doonaa mustaqbalka, waana rajo nagu jirta haddii la idmo.
Xasuusta ay kugu leedahay goobtan nooceeya saab?
Halka hortaan taagnaa, garaadka hortiisaan taagnaa, laba garaad Jaamac baa meesha taagnaa iyo garaadadii kalaa la joogay. Xabadduna way socotaa. Xusuusta ay gu leedahay 32 gaadhi baa taagnaa halkaa oo tiknika ah oo aan dagaal u soconin, laakiin garaadada amnigooda ilaalinaya. Taasaa waxay keentay hal ilbiriqsi keliya in aan waayo 35-kii gaadhiya meesha taagnaa. Gala dagaalka garaadku markuu. Waxaa kaloo jirta wixii ka dambeeyey laba erayba way ka xanaaqaan jabhaddan argagixisada ee SNMta. Waxay ka xanaaqaan gala dagaalka, way ka sheekeeyaan. Habaryoonis baa Isaaqnimo lagu gumeeyey na way ka xanaaqaan. Waa duruufaha iyo waxyaalaha soo maray. Waxaan ku tilmaami karaa, waxaa leeyahay Maxamed Cali Bilow, gabadh jaamacad dhigata baa waxay odorastay inay guursato nin qurux badan, gaadhina leh, guri yarna leh, inay u dhasho, waxaan ku matelay macnaha, inay u dhasho afar qof oo carruura, afartaana ay u bixisay Khatra iyo Fihiime iyo Farxiya. Taasoo markii ay weyday way waalata. Markay jaamacaddii dhammaysay bay ninkii heshay, way weyday ninkii, way weyday. Marka ay weyday bay waalatay. Waalidkii waa kaxeeyey, wuxuu geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii markuu geeyey, wuxuu cilmi nafsigu dhakhtarku yaqaanay, gabadhii wuxuu u soo ururiyey xashiishka dumarka iyo ciyaalku ku ciyaaraan, nin iyo naagta. Dabeetana waalidkii markuu yimaado waxay dhahaan, "Dhigta hore gabadha noo dawey baanu ku nidhi, waa maxay dee qashinkan aad u dhibtay?"
Aad sii waashay.
Oo aad sii waashaba. Markaasuu yidhi, "Haddaad ka qaadaan way sii waalanaysaa, halkeedii bay ku noqonaysaa. Saa daraaddeed qaada, sidaa gurigeeda ku geeya." Nimankan waxay odaraseen soolay haystaan jamhuuriyaddii oo loo aqoonsaday, hartiga bari oo ay cagta ku mariyeen, waxaasay magaraysaa iyagoo wasiirre iyo saraakiil kala diray, way waayeen. Jamaahiirtaa u kacday, saa daraaddeed way waasheen. Waad arkaysaa garaadkooda iyo isimkooda iyo dhaqankooga iyo jirrigooda waa isku hadal, hadalkaasoo waali addee. Waxay ka xanaaqaan waa gala dagaalka, ayagaana kalifay. Waxay ka xanaaqaan waa laydin gumeeyey, waana run. Way arkaan maalin walba askarigii ku dhacay halkaa imika, askariga imika ilaa waa laga mudaaraadaya. Waxaa jamhuuriyad leedahay oo jirtaa meesha ma jirin. Annagu 30 sanaannu eeganaynay, 30 sannadood kale kuma lumin karno, waqtigeennadina waa socdaa.
Aad baa umahadsantahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam.
Xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.